Maalmahan waad arkaysa social media labadii maalin ee u dambeysay in la wareejinayay wiilal wiil yar kufsaday, dilay, webiga geliye. Haddaba dhowr wiil ayaa hal wiil oo yar meel sawa ah ku kufsaday, waa si xun bay u dileen oo aada u foolxun, webigay raaciyeen. Meydkii Ilaah waa soo burburiye, dadkii dilayna Ilaah waa soo burburiyey. Saldhigga booliska magaalada Baardheerana waa lagu xiray. Dhibaatada marka shacabka gobolka Gedo haysata waa max oo mar walbo ay dadku oga cawdaan markii kiis uu dhaco, dadku ay u mudaharadaan ama uga banaanbaxaan. Mar hadduusan gobolkan Gado joogin maxkamad wax kala goynayso, laamuhu ammaankuna ay ayagu ikhtiyaar u lahayn inay xukunkay doonaan fuliyaan, oo qof aan la soo xukumin aan lagu fulin karin, qof ayna maxkamad la soo marin aan lagu fulin karin, laamaha ammaankuna sharciga uu gacmaha ka xiray, maxay qaban karaan? Way leeyihiin laamo ammaan oo dembi iyo kiis walba soo qabto, ka daba tago, soo xiro, laakiin gobolkan Gado fulin male. Gobolka Gedo fulin qofkii wax ku fulisa male. Dhibaatada markay dadku ka cabanayaan waxaa weeye nimankii wax dilay ee wiilka yarkaa kufsaday ee saldhigga ku xiran, maxaa eheladoodii loogu fasaxayaa? Maxaa loo soo booqanayaa? Waa dembiilayaale, maalaamaha ammaanka ay ciqaabaan. Anugu xaggayga ahaan 5 iyo 4 waxay yihiinba waxaan dhihi lahaa shantaba inta la kaxeeyo meel bannaan ha lagu toogto, fagaaro dadka ay joogaan oo la isugu yeeray, toban toban xaba ha lagu dhufto, ha la dilo, aaqira ha loo diro. Oo meesha fulin loogu sokaysa ay Xamar iyo maxkamad tahay. Kow, kiisku wuxuu ka soo dhacaa ama uu leeyahay qeyb la yidhahdo dembi baaris. Dhacdadu markay dhacdo waxuu gacanta u gelayaa laamaha ammaanka. Laamaha ammaanka ayaa wareysanaya dadkii ama qofkii. Waxaa la rabaa marka dhacdadii dhacday, xilligay dhacday, waqtigay dhacday, intaba inay rikood tahay ay qoran tahay ama ay duuban tahay, dambiilayaalkii la waraystay lagana duubay. Maanta adduunku waa smartphone buu noqday, hal taleefon buu noqday, adduunku maanta casri buu noqday. Waxaa loo baahan yahay marka rikood in lagu sameeyo wax walba oo dhacay, ama camero ama cod uusan inkiri karin laga duubo. Codkaas marka labo, mid la baahin karay, midaan la baahin karin baa jiro. Midkaad ku sir doonayso ama sirta aad kaga doonayso waa inay rikood kuu tahay oo kuu duubanta, laamaha ammaankuna ay ayagu isla wadaagi karaan. Hadhowta dembi baaris hadday maxkamadda la hor tagana aad dhihi karto dhacdada markay xilligaa dhacday iyo waqtigay dhacday waa kanaa caddeymihii aan ka qoray. Dadku marka waxay ku andacoonayaan reer Baardheere lama baarin, kiiskii lama hagaajin, lama gudbin, waa la iska haystaa, saldhigay iskaga jiraan, raashin baa lagu daldalayaa nimanka kiiskaas sameeyey. Haddii aysan laamuhu ammaanka wax dhaqdhaqaaqa muujin, shacabkuna aysan runta u sheegin, aysan dhihin wixii waajibkooda ama xukunkooda uu yahay baa lagu xukumi, oon dadka qalbiga loo dejin, dhibaato mar walba soo noqnoqotay noqon. 2002dii ilaa 2014kii intii u dhexaysay degmada Baardheere way ka dhacday sidaan oo kale. Sawo webiga ka mid ah ayaa wiil yar oo meyd ah loogu tegay. Wiilkii waa la kufsaday, ciiddaana lagu baktiiye. Reer Baardheere waa aludiine, masaajidda laga istaagay. Arrintii waxay noqotay in reegado iyo ree RRA ay soo duusho Baardheere ay yimaado ayagoo hubaysan, oy dhahaan wiilka nagi waa la dila. Ayadoo xaaladda ay jiq tahay ayaa nin qiraal ah soo baxay oo yidhi anaa dilay, anaana kufsaday. Baardheeraa lagu toogtay, aylaboorka agtiisaa lagu toogtay. Dadkii maalinkaas xaadirka ahaa oo taagnaa oo hawshaas u taagnaana anigaa ka mid ahaa ama arkayay. Dhacdadaas horay way uga dhacday Baardheere, xukunkeediina waa la fuliyey. Dowlad iyo mid lala aadayna ma jirin. Shacabka reer Baardheere iyo laamaha ammaanka markaa jiray baa hawsha fududeeyoo fuliyey. Reer Baardheerena waxay isku raaceen in la dilo, laga oofiyo.
War nimankan hadday qiraal yihiin oo nimankan hadda xirxiran oo Baardheere ku xirxiran oo wiilka inta kufsaday dilay, shacabkuna ay leeyihiin aan lagula soo dayn, hadday qiraal yihiin waxba maxkamad ha lagu sugine laaya. Ree Qoomaluud dhaqankood niman qof ku dhaqmay haddana nafgooye waa laba dembiyo ugu waaweyn. Baar Dheerana caraa ka dhici doonta haddii aan nimankaa loo fududeeyo oo aanan lagu fulin xukun la yaqaan aan lagu fulin, haddayba arrintu ayagu ay tahay ama ay qirteen, haddaanan lagu fulin car Ilaahay baa ka dhacayso. Waa laba dhaqanoo xunxun. Kow waa kufsi ree Qoomaluud ahaan ah, kufsi asoo wada xaaraanya iyo haddana rag iyo dumarku kala daran yahay. Tiriif hore waad ogeydeen gabar ay niman haystaan waa tii lagu qaqabanaya Xamar. Baar Dheere marka sanadihii ugu dambeeyey meel diineed ayadoo ahaan jirtay oo meel loo diin doonta ahayd, yaa waayihii u dambeeyey waxaad moodaa in meel fasahaad ay noqotay. Wiil baa la kufsaday, waa la dilay, webi waa lagu riday. Gabar baa fayl laga galay oo waad arkayseen miidiyaha. Tanna maantay taaganta. Micnaheeduna ma aha shacabka reer Baardheere inay xun yihiin ama dhaqan xun yihiin, ee dad baa fasahaad ahaa soo galay Baardheere. Culummadii markaa joogi jirtayna qaarkood Allaha u naxariisto, hadda culummada ayadeed way ka baxeen. Waxaan ka rabnaa marka laamaha ammaanka in magaalada wax alla wixii dhaqan xun lala diriro, dadkana fulin loo sameeyo. Qofkii qof dilo waa dil, qofkii qof kufsado oo dilo waa dil. Wixii dil ah iyo wixii fulin ah iyo wixiiba isku tashada oo maxkamadda intee la xariirtan waxaa dhahdaan annaga noo sameeya maxkamad. Maad leedihiin maxkamade, maxkamad wax xukumi karto, go'aanna gaari karto waa in la helo gobolkan. Dhibaatada jirtaa taasa male maxkamad gobolkan oo wax ka go'aan. War dhacdooyinkan oo kale yaa loo gudbin? Maxamar baa diyaarad loogu ingeeri, dadka xaggee la geyn? Qolada dimbaarista haye dib ha loogu noqdaan leeyahay. Gobolka waa inuu maxkamad helo, degmo walbana ay maxkamadeedu diyaar tahay, kiiskana ay fulin karaan. Waa in gobolkan Gedo loo helo fulin. Maxkamad wax xukumi karto, go'aanna gaari karto waa in la helo gobolkan. Dhibaatada jirtaa taasa male maxkamad gobolkan oo wax ka go'aan. War dhacdooyinkan oo kale yaa loo gudbin? Maxamar baa diyaarad loogu ingeeri, dadka xaggee la geyn? Qolada dimbaarista haye dib ha loogu noqdaan leeyahay. Gobolka waa inuu maxkamad helo, degmo walbana ay maxkamadeedu diyaar tahay, kiiskana ay fulin karaan. Waa in gobolkan Gedo loo helo fulin.